Digriga culimmadu madaayaan, duqyo kalgacaylka lay diraaye, miyaan aniguna ka dalaaye? Digriga culimmadu madaayaan, digriga culimmadu madaayaan, duqyo kalgacaylka lay diraaye, miyaan aniguna ka dalaay? Geedaa waxaa jira guxundhaale baaso lugaka gulaalo gacmana baaru yeele, hadda tahay mid gaariya igu dayn galgalashada. Goobtaan fadhiistaba miroob ku geylamay ama argondaha dhigay ama geesi ku cartamay gediaadi. Gabdhuhu waxay ku faanaan guriyan yeele, waxaa guurka ku diray garan maayo anigu.
Marka iskuullada aada u dhigaysaan ardayda wax eed suugaanta u dhigaysaan, ma gabayo khalli aad u dhigtaan maydaan qaybtan?
Dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaane baleyl qolfooftoo caqliga dooni laga saaray. Wixii hore u soo daashaday bay degeshanaysaa. Sacdiyey jacaylkaagii hurdadaan ka selelaa, sariirtiiba qaban waaye. Soo dir, soo dir fariimaha, soo dir, soo dir waraaqaha. Dadku jecel wax ku jecel dadkeenu weeyaan. Waxaan ahaa ninkii astaanta calanka ku fadhiisiiyey muusigii uu sameeyey Subxaanyo, heesihiisiina la qaatay. Hase ahaatee abaalkii maan helin.
Wuxuu yidhi Allah u naxariistay Goobe oo Hargeysa ku geeriyooday oo muddo dheerna joogay, hobolladii waa beri ragga muusikada tumana safka hore kaga jiray.
Laxankun bay raacaan.
Waxa uu sheegay in ubaxyada kacaanka ee Berbera, Hargeysa, Gabiley, Boorama ay mar isku ahaayeen gobolka Waqooyi Galbeed, laakiin ay kala xariifsanaayeenoo marka xaaladdu jiq noqoto qolaa loo yeeri jiray. Qoladaas waxa ahayd niman muusiga la haysta, sida duruusta loo dhigto oo kale ayay waxaan u baran jireen. Yay ahaayeen kuwaas?
Annaga ahaa dahayo dhaqankiyo howlaha dhulkayga lay saaray hibaadee, anna hiba ku qaato ma halmaami karaye. Hilibkiisii buu cunay nin hagraday dhulkiise, heganaan ahaadoon horseedo walay hanweeye hoggaansho. Oo anugu maca culamo waan u tumay masaajidka qasaayid. Culamo, culimadii hore qaadiriyada waan u tumay muusig ee qasaayid ay sameeyeen.
Hade wixii
May odhan jirin waa xaaraan iyo waxan. Ma fahantay? Haddana dee kuweenan dambena waa culimadeena waan ku raacaynaa un.
Waan ku raacay.
Laakiin heestu markay guwaabo tahay oo waddanka ay wax u tarayso, ma aha xaaraan de.
Iminka sida
Waxay la mid tahay un gabayga. Gabayga diinta waad ku ammaani kartaa.
Hees ninkii uu qaadi jiray fanaanka weyn ee caanka ah oo iminka nool, Axmed Cali Cigaal, saaxiibka hadda kulley isagana waad salaamaysaa, oo markaad qaadayso ay ardaydii aad ula dhaceen oo mar horena aanu kaa duubnay ayaa jirta. Heestaasi waa Ibraahimna waa tee?
Waa macalinku, waa macalinku, waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maankii dahsoon macnaha.
Ibraahim Faarax Jaamac waa macalin weyn oo ka soo shaqeeyey magaalada Hargeysa dugsiyada sare iyo kuwa dhexe guud ahaanba iyo Burco, meelo fara badan, Gabiley. Ibraahim waa ustaadka caawo martida inoogu ah istuudiyaha. Waxaan ka waraystay dowladdii hore ee Soomaaliya ka hor intii aanay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya burbur ku dhicin. Ibraahim wuxuu soo barbaariyey dhalinyaro fara badan oo dhinaca heesaha kacaanka qayb weyn ka ahaa, kuwaas oo qaabkii loo waxbari jiray, qaabkii magaranaysaa brotokoolka loogu dhigi jiray, waxaasoo dhan ay ahaayeen wax nidaamsan oo dowlad weyne ka shaqayso, oo iskuullo lagu xereeyo, oo xeryo lagu xereeyo, oo tababar gaara la siiyo, oo muusikada iyo aadaabta iyo waxbarashada iyo qeybaha kala duwan si weyn tacab loo geliyo. Ibraahim, marka hore soo dhawow.
Waan soo dhoway, Cabdiraxmaan.
Haye, bal arrimaha aan ka hadlay ee taariikhda ah, dhalinyar fara badan baad gacanta ku hayseen, koox weyn oo fanaaniin oo dhalinyaradii waqooyi galbeed oo la odhan jiray kooxda Danan, Allah u naxariistay, Xuure iyo rag fara badan baa ku jiray. Dugsiyada Somaliland imika qaar badan baad ka soo shaqaysay. Soomaaliya dalkii laisku odhan jiray marka dhinaca waxbarashada la yidhaha waxay ahayd arrin aada iyo aada u gaara oo ardayda qaybo fara badan dee maaha waxbarashadoo keliya un laguma deyneyn, diintii iyo waxbarashadii iyo cilmigii maadigii iyo waxaasoo dhan markay qaataan, haddana qaybo kale oo waxaa jiray bulshada oo dee magaranaysaa lagu tababari jiray oo hanuuninta dadweynaha, dhinaca fanka iyo suugaanta, qisaska samayntooda, barashada muusika, waxyaalo badan. Bal sii daa.
Horta Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay.
Haye.
Aniga waxaa la yidhahaa Ibraahim Faarax Jaamac oo ku magac dheer Mawjada, caanka ah Somaliland.
Waa run.
Waxa weeyaan waxaan ka mid ahay dadka ugu caansan magaalada Arday fara badan oo boqolaal kun oo wax soo dhigay, iskuullo badan oo magaalooyinka Gabiley, Hargeysa iyo Burcabo ka soo dhigay.
Hargeysa.
Isla markaana waxaan ahaa musician weyn. Intii dadka waaweyn, dhalinyarada nimka dhalatay mooyaane, intii waaweyneed way garanayaan.
Waa run.
Kowlide waxaan ahaa dadkii muusiga aada ugu horumaray, qori jiray fartiisa iyo garaacistiisaba.
Waa run.
Waxaan ka mid ahaa markii ugu horeysay kooxdii Iftin ee wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta la odhan jiray Xamar, Muqdisho.
Haye.
Dabeetana waxaa lii soo bedelay magaalada Hargeysa anoo qalab badan, magaalada Burco anoo qalab badan sida oo muusiga, si aan dadkii reer Burco u baro muusiga. Markaa berigaa way suuro geli weyday oo inaan dad badan muusiga baro magaraasa qof qof mooyaane. Markaa qalabkii anuu baa Burco kaga shaqaysan jiro, muusiga garaaci jiray. Kawlide oo dadweynaha iyo aroosyada iyo xafladaha iyo waxaasoo dhan. Kadib kooxdii Danan ee Hargeysa ayaanu aasaasnay. Anoo fanka dhinac kaga jira ayaan haddana ahaa macalin dhiga dugsiyada.
Haye.
Dugsiyadan ka soo shaqeeyay way fara badan yihiin. Dee barnaamijyadii hore waxaan aad igu wareysateen qaar badan baan ka tegey.
Waa run.
Waxa weeyaan dalka in badan baan ka soo shaqeeyey.
Haye.
Warbixintu ay noo dambeyso, Cabdiraxmaanow.
Haye.
Horta waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan, iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo golayaasha xeerdejinta iyo golayaasha golaha wasiirada iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland, bari ilaa galbeed.
Haye, ardaydaadii dee.
Iyo waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ardaydii, inkastoo qaar gaboobeen malaha dee ardayda oo ay da-dooda imika weyn tahay, ardayda aan wax soo baray oo kala jooga dhammaan caalamka iyo Somaliland, bahdii waxbarashada.
Bahda waxbarashada.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa magaaladii aan inta badan Hargeysa ka bixi jireen, muusika ka garaaci jiray ee aanoo dhalinyaro aan ku soo koray, Gabiley.
Haye.
Gabiley.
Haye.
Waxaanan leeyahay reer Gabiley, shacbigii reer Gabiley, waa aad baad u salaamantihiin.
De maya, reer Gabiley iskuma jiraan iminka, 100 Gabiley baa samaysmay.
Waxa weeyaan Gabileydii horaa sheegaya.
1900 iyo imsadii eeg, ileen taariikhdii baa loo baahan
Waxaan Gabiley ka shaqaynayey 82-kii, 83-kii, 84-kii, 85-kii, 86-kii, 87-kii.
Markaa dadkii aad waktigaa soo wada macaamisheen, 20 qoom oo kaloo Gabiley baa ka dambeeyey.
Iyaga laftooda waa salaamaya, Cabdiraxmaan. Waa Gabileydi.
Iyaga laftooda aada u salaam.
Waa Gabiley.
Laakiin yaa ka mida dee
Horta waxaan halkan ka salaamayaa shacbiga reer Somaliland guud ahaan. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa Nagiib Xaaji Askar iyo dhammaan reer Xaaji Askar dibad iyo gudo.
Nagiib Cabdi Askar miya?
Nagiib Cabdi Askar.
Shir wacna.
Waan soo wadaa.
Haye.
Cabdiraxmaan soo wadaa, iga degdegin.
Haye.
Nagiib Cabdi Askar iyo dhammaan reer Cabdi Askar gudayo dibadba meela joogaanba.
Haye.
Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa Axmed Maxamuud Shirwac.
Saaxiibka.
Saaxiibkay oo ahaa ninkii kaaliyaha xagga muusiga igu kaalin jiray markan Gabiley wax tubi jiray. Dadka heesa macnaha isagu heesaha iyo qabanqaabada barnaamijyada u qaabilsanaa.
Waan gartay.
Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan Sooma koobi karee shacabka reer Gabiley oo dhan.
Mee inaad soo koobto eeg dhalinyartii markaa kula shaqaynaysay, ninkii abwaanka weyn ahaa ee kooxda.
Waan ilaaway, sorry.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariistee. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkay Maxamuud Dureyse, Allah u naxariistee, carruurtiisii meel kastay joogaan.
Wakaa Maxamed Dariis.
Maxamuud Dureyse.
Abwaan weyn buu ahaa.
Abwaankii weynaa ee reer Gabiley ee noo samayn jiray heesaha. Allah u naxariistee, aad baan ugu ducaynayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan, horta waa sheegay reer Gabiley oo dhan.
Caynaan, ina Caynaan.
Axmed Ibraahim Caynaan oo isna dibadda jooga iminka. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa carruurtayda, ubadkayga iyo walaaladay meel kastoo joogaan.
Waayo, ninkii kula shaqayn jiray Axmed Caynaan iyo Iyo raggii aad wax
Axmed Caynaan. Ninkaa waxaa igu dambeysay 1987-kii, warna kama hayo, isna imuu soo raadin. Waanu yimaadaa Hargeysa. Haddana isma aragno.
Haa, waa ninkii isagu dhalinyarta ururin jiray.
Isna wuxuu ahaa xagga barnaamijyadii heesaha, isagee Shirwac ay ka wada shaqayn jireen oo abwaanka inta heesaha ka qoraan ayay laxanka saari jireen, dabeedna muusigaan tubi jiraana.
Marka Qaalib iyo dhalinyartii aad wax
Waxaan halkan ka salaamayaan ilaawey durbaanaystahaygii weynaa Qaalib Cabdi Qaalib oo imika laygu sheegay Jabuuti. Waan leeyahay caawa Qaalibow aan soo wada hadalno, durbaanistahaygii.
Oo salaamaysa.
Oo aan salaamaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya Aadan Cabdi Qaalib oo walaalkii ah.
Walaalkii, haa, oo kooxdii ka waaweyneyd.
Oo ka waaweynaa, qoladii ka waaweyneyda. Dee sooma ko salaan haddaan israado Cabdiraxmaan soo wada koob.
Xuseen Axmed oo Jaamac.
Ha, Xuseenna waan salaamaya.
Kumuu ahaa?
Xuseen
Axmed oo Jaamac Timo.
Timo, ha, isna wuxuu ahaa markii hore wuxuu ahaa dhalinyaradii barbaarta ahayd ee heesi jirtay. Markii dambena macallin ubaxa kacaanka ayuu noqday oo ardayda macnaha soo habeyn jiray, isna heesaha iyo waxaas u qaabilsanaa.
Waan gartay.
Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa inan hormood u ahayd ubaxii ama dadkii heesaagii reer Gabiley, Maryama Naado.
Haa, Maryan Axmed.
Maryan Axmed oo ku magac dheereyd Maryamo Naado.
Maado, haa.
Maado.
Haa, haye. Allah u naxariistee Najme iyo hablo
Dhammaan dadkii oo dhan lama soo koobi kara, waan salaamaya.
Ninkii Samadana waad garanaysaa?
Samiirana kulli.
Samado, Samado.
Samado, haa. Waan garanaya iyadana.
Ninkii gabayga tirin jiray buu ahaa Samado.
Samado waan garanaya, haa. Dee dadkii waaweynaa berigaa Gabiley joogay inta badan ma noolaan malaynaya imika, Cabdiraxmaan.
Mukhtaar yarna waa dhintay, Allah u naxariisto.
Way wada dhinteen. Inta ka nool iyo reer Gabiley waan salaamaya.
Mukhtaar waad garanaysaa? Mukhtaar Xasan Bare.
Mukhtaar Xasan Bare. Allah u naxariisto.
Haye, ilmo Xasan Bare.
Waxaa aan salaamayaa imika Gabiley joogaa Mawlid Xasan Bare iyo carruurtiisa.
Haa, iyo caruurtiisa.
Ha, ayaan salaamayaa.
Iyo Cabdilaahi.
Iyo Cabdilaahi, Cabdilaahi oo isla jooga. Waxaan halkan ka salaamayaa nin la yidhaha Cabaade.
Cabaade.
Cabaade oo imika laygu sheegay Gabiley inuu joogo.
Waa ninkii ugu yaraaye.
Waa ninkii ugu yaraa ee ugu codka macaanaa dadka heesa Gabiley berigii hore. Ugula yaraa. Waxaan leeyahay Cabaadow, Halkaan kaa soo salaamaya.
Waan ku salaamay.
Khayr. Marka waxa weeyaan barnaamijyada qaybta kale aynu geli doonaa. Cabdiraxmaan oo salaantii waan dhameeyey. Reer Gabiley waa magaaladeydii. Waxa weeyaan waa magaaladii aan dhallinyarnimadeedii joogay. Inkastoon Cabdiraxmaan oo anugu dadka ugu waayo aragsanahay. Waxa weeyaan 18-kii gobol ee la isku odhan jiray Soomaaliya, 18-ka waan tegey, 18-ka meel aan ka tegin ma jirto.
Waan gartay.
Ma fahamtay? Xaggaa waayo arag baan ka ahay. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay shacbigayga reer Somaliland, waxa aad baan idin jeclahay, waxaan jeclahay isku duubnidiina.
Maxamuud, Allah u naxariistee Maxamuud Dariisha saaxiibkaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya.
Maxamuud Dariisha, Allah u naxariisto.
Nin suugaan culus buu ahaa. Had iyo jeer dowladdii kacaanku barnaamijyadiisa iyo heesihiisa waa la jeclaysan jiray, laakiin qaarkood bay ka shakiyi jireen. Hees weynoo waxaa jirta caan ahayd oo qalbi maxay bay ahayd?
Waxay ahayd qalbi quuf, qalbi quufla engegayo, qalbi quufla iimaankiiba. Wuxuu kaga hadlayay xumaatada qabyaaladda.
Iimaankiiba he.
Iimaankiibaa qalloocsan, macnaha qofka qabyaaladda ku dhaqma dee. Iimaankiiba qalloocsamay kan la qaylinaaye, qoys qoyska jeceelow qarannimada Somaliland, qaaliga xornimada kan la qaylinaaye. Waan ilaaway dee muusigun baan tubaya, qofka musiciankii midhaha ma xafido.
Laxankuu xafidaa.
Laxankunbay egtaa iyo halku muusika ka gelayo.
Ayuu eegtaa. Waxaa Cabdiraxmaanow aan kuu sheegayaa, waxaan ahaa nimankii muusiga qori jiray Iftin, tumi jirayna ayaan ka mid ahaa. Isla markaana kooxdii Danan ayaan markii dambe aasaasnay.
Aduu markaa waxaad ku soo baratay halkaa?
Xamar baan kusoo bartay muusiga, ha.
Kooxdaa Iftin koox weyn oo wasaaraddii waxbarashada iyo tacliinta Soomaaliyeed bay ahayd.
ahayd,
Waxaa ku jiray abwaano waaweyn oo ay ka mid yihiin Berebaashe Muuse Jaamac, Macalin Sooyaal, Cabdirasaaq Axmed Geedi Aakhiro, Saban nin la yidhaahdo, Allah naxariistay.
Macalin Sooyaalte. Dhammaantood waa Salaamaya.
Macalimiin bay ahaayeen.
Waxaan ka salaamayaa oo aan ui garanayaa agaasimahaygii waaxdii barbaarinta ee Iftin, Siciid Saalax Axmed.
Siciid Saalax wuu nool yahay hadda.
Wuu nool yahay, dibaddu joogaa.
Ha, isagu joogaa.
Waan salaamaya.
Dalkana waa yimaada.
Ha. Cabdiraxmaan, midda kale, waxaan ahaa anoo dhinacna wax ka dhigaya, dhinacna tumaya ayaan haddana ahaa dhinacna ka heesi jiray haddana.
Professor Siciid. Haye, heesahaagii berigaa?
Heesaha aan masalan waxaan ka heesi jiray meelaha kilaabada iyo markaan ku tumayno Xamar iyo Hargeysaba ama aroosyada.
Kuwaa Ardaydaadii baa ku daawanaysa rag fara badan ileen adoo wax dhigayuun bay ogaayeen.
marka kooxda weyne ka tumaysa dee.
Bal heesahaana usii yeelada.
Jiilkii hore oo dhan wuu garanaya, xagga fanka way ku garanaya, muusigaba.
Waar.
Kawdhe.
Ha, ayaa
Markaa kuwan dambena waxaan leeyahay dee.
Heesaha ayaa ka mid ahaa berigaa.
Heesaha waxaan qaadi jiray heesaha qoobka ciyaarka, masalan waxaa ka mid ahayd heestii heese aan samaystay oo gaara maan qaadi jirin.
Kuwii Cigaal iyo
kuwa jireed caadiga jira oo Axmed oo aan berigaas ku yar cod eegayn ayaan heesihiisa hees baa naga dhexaysay aan barnaamijka horena kasii daayay. Waxay ahayd Digriga. Ya digriga.
Digriga culimada.
Ha, ma daayaan. Digri waxay ahayd dawaadii barnaamijka hore kusii daayay. Digriga culimadu ma daayaan, digriga culimadu ma daayaan, duqiyo kalgacaylka lay diraaye, miyaan aniguna ka dalaaye. Digriga culimadu ma daayaan, digriga culimadu ma daayaan, duqiyo kalgacaylka lay diraaye, miyaan aniguna ka dalaay. Waxaan ahaa nin lagu dhaato.
Waan gartay.
Cabdiraxmaanow, nin Ummadiisa iyo dalkiisa waxu soo talay baan ahay.
oo diyaarad la saaro. Oo diyaarad la saaro, Hargeysa laga qaado oo Muqdisho la geeyo, laga soo dejiyo oo kan la qaado, gaari qoofalan la saaro, saasaad ahayd.
La qiimeeyo.
Waa run.
Ayaan ahaa.
Waa run.
Waqti wuu isguray. Midda kale, intii dalka Somaliland lasoo galay waxaan ahaa, waxaa markii aynu xornimada dib ula soo noqonay 1991, 2002dii, heesta calanka, Allaha u naxariistay, waxaa sameeyey abwaankii weynaa ee reer Somaliland, Xasan Sheekh Muumin. Dabeetana muusiga baamboydana waxaa sameeyey nin la odhan jiray Subxaayo oo musicianka awad garanaysa. Dabeetana heestii calanka markuu sameeyey abwaanku ayaa fanaaniintii loo diray. Shan heesood baa la soo sameeyey. Shantii heesood midna waa la qaadan waaye. Markaa xilligaa waxaa wasiirka waxbarashada ahaa Xasan Garweyne.
Xasan Xaaji.
Allah u naxariistay, labadoodu waa dhinteen, iyo Axmed Cali Tuur. Dabeetna anay ii yeedheen. Heesaha nimankaasi soo sameeyeen waxay kala duwanaadeen astaantii calanka ee Soxaaya sameeyey, maqaranaysa, ee muusiga dabaanbaydu garaacaysay ayay kala duwanaadeen. Dabeetna heestan waxay ku qorayd fasalka labaad ee dugsiga hoose. Dabeetna buuggii baan soo qaatay. Shantii heesooda nimankii kale reer Somaliland ee fanaaniinta ay sameeyeen waa la diiday. Dabeetna waan soo qaatay, waxaa la yidhi muusigaa u egeysii ayaa laigu yidhi. Dabeetna buuggii baan soo qaatay, organkiina waan soo qaatay. Allah u naxariista Cabdiyara habeenkaa ila joogay. Dabeetna muusigii baanboyda ayaan garaacay, dharararara. Maxaan markaa midhihii baan soo qaatay. Samo kuwaar saba kuwaar dadan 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 dadan, sareeye caalankaas ulan bilay dhulkiisa, dada dada dada, samo kuwaariyo dadan dadada iyo bogaagin sugan, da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 , hambalya suuban kugu salaane, sama kuwaar. Dabeedna waan ku fadhiisiiyey. Waa la qaatay. Waxaan markaa leeyahay ummadda reer Somaliland, dalkeenu wuu wacan yahay. Waxaan ahaa ninkii astaanta calanka Ku fadhiisiiyey muusigii uu sameeyey Subxaayo, heesihiisiina la qaatay. Hase ahaatee abaalkii maan helin. Hargeysa waan dhex lugeeya anoo intaana wax dhigayay aadhade ayaba dadkii baabuur igu dhaafaya, anoo waana socod badan oo dadku way wada garanaya.
Ha, ardaydaas aad bay kuu jecel yihiin.
Ha. Marka waxaan leeyahay, maadaamaan waxbarashadii dhinacii waxbarashada dalka ka soo dhisay oo aan ka mid ahaa macallimiintii hore iyo kuwii markii dalka lasoo galay dib u bilaabay ee ilaa heerka jaamacadda ee maanta soo gaarsiiyey, waxaan madaxdayda sharafta le leeyahay, xaq miyaan u leeyahay inaan dhex lugeeyo magaalada?
Horta berigii hore waxaa jirtay in dadweynaha la barbaarin dadweynaha ciyaaraha kubadda, qoladan ubaxa kacaanka inay heesaan, waxyaalaha madadaalay ahayd. Iminka culimadaa waxay soo jeediyeen in dee waxyaalo badan oo heesaha iyo waxaasi aanay diiniyan dee magaranaysa, inkastoo inay dhibaato badani jirin, haddana xagga diinta markaa dadku inay sidaa uga yaro gabadeen. Marka iskuullada aada u dhigaysaan ardayda wax eed suugaanta u dhigaysaan, ma gabayo khalli aad u dhigtaan maydaan qaybtan?
Ma imka anigu waxaan ahay baraha sugaanta dugsiga. Salaantii waxaan ka ilaaway macallimiintaydii iyo maamulkii dugsiga 26-ka Juun.
Ha, dugsiga sare.
Markaa Waxaan ka sugaanta markaa cod ahaan baan u dhigaa. Gabayadana waxa weeyaan gabaygan buugga ku qoranay wuxuu doonayaa qof waaye arag ah oo erayadan gabayga ee ad adagee jiilkan dambe aanu garanayn sii sharxa, balbalaadhiya oo fahamsiiya. Dabeedna erey bixintaasaanu tusinaa, gabayadana waanu u dhignaa, waanu xafisiinaa, luuqdoodana waan tusaa weliba anugu.
Berigaa dowladda kacaanka heeso badanoo Maxamuud sameeyo laga shakiyi jiray baa jira, masalan iminka tan Qalbi Quufaad soo qaaday iyo heeso badanoo iyaguna masalan markaa kacaankii iyaga lagu ammaanayo, laakiin ay ka shakiyeen oo heestan waa anti oo qaar ka qabsadeen. Bal kuwaa ma noo sheegi karta?
Waxa weeyaan horta heestani Qalbi Quuf leh waxay ka hadlaysay in abwaanku wuxuu ahaa abwaan isagu aan qabyaaladana aqoon, waxna aqoono, sidii Timcad oo kale ah. Ma fahamtay? Macnaha dhibaatada qabyaaladda iyo qofka ku dhaqmaa siday u xun tahay buu ayuu berigaa sheegayay 1984 iyo 82-giiba. Ma fahamtay? Xaggaa Timcaduu kala mid ahaa, nin saafi u ahaa, Allah u naxariistay.
Waan gartay.
Ma fahamtay? Markaa wax dhibaatay anti iyo midna ma ahayn.
Baaqii kacaanka iyo ballankuu xisbigu dhigay midna baaqan maayo, bilowgiisu wuxuu yahay heese miilanoo noocaasa. Bal taana Ibraahim.
Waqtigunbuu abwaanku istaad raacinayayo. Waxa weeyaan hadde, berigaa muu nabadgelin dee ninka aan iyaga ammaanin. Ma fahamtay? Oo dee xaaladdu way xumayd berigaa.
Bal heestaa baaqii maxay ahayd iyaduna?
Wallaahi waan dee 1000 heesoodoo abwaanku leey baan tumay. Kawdhe. Midhaha iyo laxankun baan eegan jiray, laakiin midhihii ma garanayo. Midhaha muusigiistayaashu midhaha ma xafidaan dee.
Wuxuu yidhi Allah u naxariistay Goobe oo Hargeysa ku geeriyooday oo muddo dheerna joogay, hobolladii waa beri ragga muusikada tumana safka hore kaga jiray.
Laxankun bay raacaan.
Waxa uu sheegay in ubaxyada kacaanka ee Berbera, Hargeysa, Gabiley, Boorama ay maris ku ahaayeen gobolka Waqooyi Galbeed, laakiin ay kala xariifsanaayeenoo marka xaaladdu jiq noqoto qolaa loo yeeri jiray. Qoladaas waxa ahayd niman muusiga la haysta, sida duruusta loo dhigto oo kale ayay waxaan u baran jireen. Yay ahaayeen kuwaas?
Annaga ahaayeen. Waa kooxdii Danan Hargeysa. Masalan Hargeysa waxay ka koobnayd berigaa hore afar waaxood: Iftin, Gurya Samo, Gacanlibaax iyo Suul. Afarta waxay lahaayeen barbaar arday oo heesisa. Ma fahamtay? Muusigana waxa u tubi jiray kooxdii Danan oo anu aan ka mid ahaa.
Ma waa beri waxay u tumayeen ubaxa kacaanka Gabiley miyaanay jirin taas?
May, ubaxa kacaankee Gabiley anuma baa tubi jiray. Anubaa dee soonii Gabiley joogay. Anu inta Hargeysa laygu yimaado ayaan guddoomiyihii gobolka raaci jiray anugu. Dabeetna intan Qalax joogayna labada ardayda Qalax ku xaraysan iyo reer Gabileyba waan u wada tubi jiray muusiga.
Kuwa Qalax ku xirarsan marka waa ceerjaalayaasha.
Ceertaalayaashii ardaydii dugsiyada ayaa fasax halkaa lagu xarayn jiray oo lagu madadaalin jiray. Ma fahamtay? Inta fasaxa ah oo waxaa la bari jiray habka qoryo furfurista, ciyaarsiiska ciidanka iyo farshaxaanka heesaha, waxyaabaha heesaha wadanigaa dee jacayl iyo waxaa maaha. Marka iminkada lafteeda culimadeenu ma xumo.
Waxa iyagu ay yidhaahdaan, inkastoo culimmadii hore aanay odhan jirin muusku waa xaaraan, oo anugu maca culamo waan u tumay masaajidka qasaayid. Culimmadii hore qaadiriyada waan u tumay muusig ee qasaayid ay sameeyeen.
Hadda wixii wanaagsan.
May odhan jirin waa xaaraan iyo waxan. Ma fahantay? Haddana dee kuweenan dambena waa culimadeena, waan ku raacaynaa un.
Waan ku raacay.
Laakiin heestu markay guwaabo tahay oo waddanka ay wax u tarayso, ma aha xaaraan de.
Iminka sida
Waxay la mid tahay un gabayga. Gabayga diinta waad ku ammaani kartaa.
Iminka tan igu salaantoo kale, hees ninkii uu qaadi jiray fanaanka weyn ee caanka ah oo iminka nool, Axmed Cali Cigaal, saaxiibka hadda kulley isagana waad salaamaysaa, oo markaad qaadayso ay ardaydii aad ula dhaceen, oo mar horena aanu kaa duubnay ayaa jirta. Heestaasi waa Ibraahimna waa tee Qarqadoo Jacayl baa talo.
May. Heesta aad baan u qaadi jiray. Oo yacni jacaylo badanna way igu soo raaceen kaftan iga hatay beriga dhalinyarada ya marka masraxa ka qaado. Waxa weeyaan masalan kilaabada oo kale iyo aroosyada iyo dee waxaa jirtay aroosyada marka le aroos xaafad lagu qabtay maaha. Waa aroos hudheel lagu qabtay. Masalan hudheeladii berigaa ugu waaweynaa, guriga shaqaalaha ayaa ka mid ahaa.
Waaweynaadii, ayaa ugu Weynaa Hargeysa.
Iyo hudheelkii Marojeex.
Iyo Hargeysa Kilaab.
iyo Hudheel iyo Hargeysa Kilaab iyo Yasir.
Iyo
Afartaasaa lagu tumi jiray, ha, oo hudheelo waaweyn ahaa. Marka waxay ahayd geedaha waxaa jira, soo maahayn? Ya. Geedaha waxaa jira guxundhaale baaso lugaka gulaalo gacmana baaru yeele, hadda tahay mid gaariya igu dayn galgalashada, goobtaan fadhiistaba miroob ku geylamay ama argondaha dhigay ama geesi ku cartamay gediaadi, gabdhuhu waxay ku faanaan guriyan yeele, waxaa guurka kugu diray garan maayo anigu. Saaxiibka Axmed Cali waxaan leeyahay Canada iyo London meesha joogta waan ku salaamaya.
London buu.
Heestaadina waan kugu soo salaamaya weliba. Sacdiyey jacaylkaagii hurdadaan kaselela, sariirtiiba qaban waaye, soo dir, soo dir fariimaha, soo dir, soo dir waraaqaha, dadku jecel wax ku jecel dadkeenu weeyaan heestaadii. Ma fahantay? Ninkaas saaxiib baan anoo heesaan ka daba qaadi jiray anugu. Ma fahantay? Isku codna waan ahay berigaa. Dee imika waxaa laga yaabaa inta weynaaday inuu codkiis bedelee.
Mayna waa isugu timaadeen dhowr jeer.
Oo waxaa jira habeen Happy New Yearki 88-kii aan labadeedu heestan digriga ka wada qaadnay Hargeysa Club Happy New Yearki. Dee codkaygu dadku may kala garanayn, waanu ii ogolaaday isagu wuu yaabanaayo, wuxuu odhan jiray waa ninkan muxuu cabay heshiisadii. Kawdhe. Dhowr goobood uu igu arkay isaga laftiisu anoo qaadaya. Kawdhe. Dadka qaar baa odhan jiray uu ku qabsaday oo been. Waxa weeyaan ninka heesta sideedii u qaaday cidda qabsan maysante. Ya. Fanaaniintuna dad isjecel bay ahaayeenoo dad heesaya waxaa isku qabsaday fanaaniintii hore.
May ahayn.
Wallay ka tahay baan kuri walle. Dad isku duwan bay ahayn, waa Beri Danan Jalaal Daawud wuxuba.
Horseed.
Ma fahamtay? Markaa dalka iyo dadka waynu shaqaynaa. Cabdiraxmaanow, waad ku mahadsan tahay. Wax su-aalaha kale dad wax iiga weydiinayso waan kuu soo gudbin doonaa.
Maxamed Cabdilaahi.
Waxaan leeyahay dalkayga waxaan ahay anigu heestii Xasan Diriye haddaan kuu qaado, waxa weeyaan murtidu waa la wada leeyahay. Waxa weeyaan hidaha iyo dhaqankiyo hawlaha dhulkayga lay saaray hibaadee, anna hiba ku qaato ma halmaami karaye, hilibkiisii buu cunay nin hagraday dhulkiise, heganaan ahaadoon horseedo walay hanweeye hoggaansho.
Hees wasaaradda waxbarashada oo adiguna aad kula baxday magaca Mawjadda, ileen Mawjadda.
Waxay ahayd waxay heesta horta waxa asal waxaa qaadi jiray Xasan Aadan ayaa duubay markii ugu horreysay dee.
Ha, Maxamed Moogane uu qaaday.
Laakiin meel may Maxamed Mooge tuu qaada waxa weeyaan waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka, waagii beryaba ubax laga waraabsho, waxaan ku wardiyeynaa wadankiina waxu barta, wadankiina waxu barta, oo xambaara waajibkii, oo xambaara waajibkiisa, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecweecan mayno, Wada dadaalka.
Guul wacan.
Ha ka walaacin waaxyaheenna, wada jirkeenna Somalilaano isku duuban waayi maayo. Waddankeenu waa wadnihii jidhkeen waraabinayay dhiigo aan ku waridiyey. Taas ahayd. Ta kale waxay ahayd, meelo badan baan ka qaado, dabeedna magacu saasuu igu baxay. Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maankii dahsoon, macnaha caqligii jaahilnimada ku jirtay.
Hawad.
Waa muftaaxii jaahiisu maanka u macneeye mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarmee, ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay.
Laa ilaaha ila Allah. Heestaasaabad macalimiintii Ibraahimow, iminka aada halkan ku kulanteen, rag fara badan baa Allah u naxariistee dhintay, oo macalimiin fara badan baa dhimatay, oo dugsiyada sare Somaliland raggii seeska u dhigay ee daasadda markii wax lagu baranayay dee seeska usoo dhigay. Rag fara badan oo taariikhda waxbarashada Somaliland ku suntan ayaa dhintay, oo dee iyaguna maanta dadkii ay iskuullada qoreen uulada ayaaba ku daba jira, oo dee rag fara badan iyaguna ay hoydeen. Allah u naxariistee. Macalimiintii ugu waaweyneed ee aada dugsiyadan sare wax ka wada dhigteen ayaa ka mid ahaa?
Dee wallaahi lama soo koobi karo. Intaan macalinka oo ahaa, aan macalinka ahaa, dadkii dhintay tiro kuma soo koobi karno. De ladanaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Daawud, waxaa ka mid ahaa Axmed Xaaji Xasan Geelle oo Burco ahaa, Burco. Waxaa kaloo ka mid ahaa Balayax, waxaa ka mid ahaa Axmed Cali Toor, waxaa ka mid ahaa, dee meen soo koobi karaya. Waxaa kaloo ka mid ahaa Nuux weriyahan imika wareysanaya aabihii oo ahaa macalinkaygii aniga, macalimiintaan soo wada shaqeynay, soo gaarnay, haddana macalinkaygii ahaa ya oo macalimiintii aniga wax bartanay ka mid ahaa. Ma fahamtay? Dee tiro laguma soo koobi karo, Cabdiraxmaan. Wax weeyaan dee dhowr boqol bay gaadhaya.
Waxaa dhintay Cumar Sayid baa dhintay.
Ilaa inta shaqaynayay. Cumar Sayid baa dhinto.
Waxaa dhintay, Allah u naxariistay, dee macalimiin tiro badan oo aan la soo koobi karin.
Lama koobi karayo, ha, lama soo koobi karayo. Marka waxaan leeyahay waxaan
Cali Jiciir Manoli?
Jiciir, Cali Jiciir Beryahan maan maqal.
Cali Jiciir.
Maan maqal, laakiin inuu nool yahay, laakiin isagoo faris waxbaa ku dhacay leeyahay baan ogaa, laakiin geeridiisa maan maqal anugu.
Waar.
Markaa dadkii ummaddii reer Somaliland iyo dadka muslimiinta intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, innagana aynooga daba naxariisto.
Aamiin.
Inta noolna Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Halkan laakiin, Cabdiraxmaanow, waxaan uga faa'iidaysanaya, anigu horta waxaan raacay naqsadii Timacadde.
Macalin Nuux baa dhintay isna. Macalinkii Laangadhihii.
Nuux baa dhintay dee. Wuu dhintay, ha.
Nuux Nuur Cabdulle.
Ha, wuu dhintay.
Ha, Allah u naxariisto. Raagaya baa imika raggii nool. Macalin Raagoo isagu gacan libaax ahaa. Ardayduna inta badan markay idin daawadaan.
Axmed Raage.
Ha, Axmed Raage, ha.
Axmed Raage dadku ma garanayaan, ardaydu way garanayaan. Nabsi igalama maalo arami weeyaane, isnaan aloostood oonsistood aana waa dhaxaale oo ninka qaada. Ya. Waxaa Allah u naxariista, heestaa waxaa sameeyey Xaaji Xuseen Jaamac Rooble.
Heesaan hadhin Gujis. Jaamac Rooblaa. Gujis.
Xaaji Gujis.
Allah u naxariisto.
Maxaynu, Cabdiraxmaan, dadkeena reer Somaliland waqtigan imika aynu ku jirno maxaynu ku waaninaa?
Dee waa tanoo qabyaaladiina way badan tahay.
Anu hadda waan kuu sheego.
Siyaali, haye.
Cabdiraxmaan, waan kuu sheego.
Haye.
Anigu dadka reer Hargeysna way garanayaan, Somaliland dadka joogaana way garanayaan.
Waar.
Anigu waxaan raacay ilaa yaraantaydii oon geeridiisiina joogay. Allah u naxariistay Cabdillaahi Sultaan Timacadde. Waan joogay geeridiis.
Allah u naxariisto. Haye.
Waan joogay 1973. Wuxuu dhintay horta Cabdillaahi Sultaan, Allah u naxariista, wuxuu dhashay 1920-kii. Waxaan u geeriyooday 1973-kii.
Sida Boobe qoray, ha, taariikhdiisa.
Waan joogay, anigu qoriin maan raacay.
May, de waxaba taariikh wacan ka qoray.
Wuxuu dhintay wuxuu dhintay 7-dii February 1973-kii.
Ha, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe. Haye, Allah u naxariisto.
Waxaana Gabiley lagu aasay 8-dii February 1900, inta Kalbeyd laga soo qaaday, 1973-kii. Waan joogay anigu geeridiisa anoo yar.
Waan gartay.
Allah ha u naxariisto.
Isagoo Timcadda gabyaya ayaan anu taagnaa baan ku
Hay, markaa gabaygiisii baad xasuusatay, dugsi ma leh.
Dugsi meel qabyaalid ha dadkaan la hadlayaa baan lahayn dux iyo iimaane. Baleyl qolfooftoo caqliga dooni laga saaray. Wixii hore u soo daashaday bay degeshanaysaa, macnaha qabyaaladii weli daba socotaa. Markaa ninkaa yaraantiisii ma raacay anigu iyo saafinimadiisii. Waxa weeyaan imikadan lafteeda bahashaa waan ka xanaaqa anigu.
Qabyaalada.
Cabdiraxmaan, wallaahi waa ka xanaaqaya, bilaahi tallah. Waxaan jecelahay isku duubnidayda dadkayga iyo dalkayga. Waxaana jecelahay mar kasta madaxda joogta in la adeeco.
Waa si wanaagsan.
Anu dadna waan soo saaray, waxna kamaan faa'iidin haddana, laakiin haddana sidaasaan ku qanacsanoo aan dalkayga ku jecelahay. Waa aniga kule Cabdiraxmaanow, anoo dalka usoo shaqeeyey. Waxa weeyaan inaan dad soo saaray mooye adduunka maan dhaqan.
Ha, markaa waxaad jeceshahay yacni in dalkaagu
Hargeysana lug baan ku maraa baan
in dalkaagu hore usii socdo maad jeceshahay. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay iyo adeer baad u tahay weriyaha Berbera.
Waan salaamaya Maxamed Cabdilaahi, ha.
Maxamed Cabdilaahi. Hadda bal isagana salaanta ku dar.
Maxamed Cabdilaahi iyo ilma Cabdilaahi Faarax dhammaan waan salaamaya.
Oo soo fadhiistay. Waxaan ku
Waxaa kaloo salaamayaa nimankan ilmaarka nahay, Ubax Warsame iyo ilmaan dhammaan ilmo Warsamo Jaamac oo dhan, ilmo Khayre Jaamac oo dhan. Oo adeerka imika wuu bukaa, Khayre.
Ha, Khayre, ha.
Muddo dhulyaal buu ahaa.
Oo booliisku ahaa.
Ya.
Booliisku ahaan jiray miyaa Khayre?
Boliisku berigii hore ahaa, imika military u ahaa.
Eega Soomaaliya dee.
Soomaaliya biliisku ahaa, imika Somalilandna waxa militariga.
Waa Maryan iyo aabaheed.
Maryan iyo aabaheed.
Ha, Allah
Ilmo Khayre Jaamac, habaryatay Faadumo Maxamed Ismaaciil. Iyada halkaan ka salaamaya Iyo dhammaan dadka reer Somaliland ee aan garanayo o dhan.
ha.
Somo imika dee haddaan siraa Hargeysa o dhan iyo Burco iyo Berbere iyo Gabiley wada tiri, dee waagaa inoo beraya.
Waagayno.
De ha, ma tiri karayno.
Macalin Ibraahim, wadiga qabyaaladda ka dayriyey.
Marka Qabyaaladda waan ka deyriyo. Waxaan leeyahay dadkaygow, anigu sow imika ninkan kula hadlaya ma yihi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan muraadilacaa marka tiifiyada dadka qaar wax ka hadlayaan ee ay kala sooca iyo nidaam darrada dadka wadaan. Anigu intii dowladda Intii Somaliland oo dhan he.
Xisbiyada yaa taageersantahay? Xisbiyada qaranka Maanu jirin midaad taageersantood si gaara ugu codaysaa?
Waxa weeyaan anagu waxaanu nahay shaqaalaanu ahayn. Mida kale wadani baan anu ahay. Ilaa Siyaad Barre la soo shaqeeyey. Marka anigu madaxdii wala timaadaba waana deecaa.
Waa run.
Waxa weeyaan wallahi aan weligii ku hadlin erey qabyaalada anigu.
Waa run.
Kowle. Marka waxaan leeyahay, maxaa heestii maxay ahayd Xuseen oo Faarax, kana ilaa qabiiliyo kanan qolaa wadaagnaa, qarankeedii jabino, qol baynu geline, qolo qolaa ma joogne, qurbaan wadaa marayna, qof waliba qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimaya. Ama shaqo u dud ama ha u dudin, qof waliba wuxuu garanayo baa abaalkeeda la siinaya. Shaqo qof qolo lagu siinaya ma jirto. Waxaan leeyahay madaxdiina adeeca, wadajirkiina ilaashada, nabadgelyadiina ilaashada, dadkow taasaa day nagu jirtaa. Waxa weeyaan anugu dalka waan dhisay uun, waxna kuma hayo imika.
Aad iyo aad baad
Waxna wallaahi aan ku hayn baan ku Kawle, istaaqfurle istaaqfurle, caruur badan baan ku haystaaye.
Ibraahim Faarax.
Waxaan leeyahay waan lugeeyaa, kuwaan wuxuu dhigaya baa baabuur wataana lug baan laamiyada iskigada ugu dishaa baan.
Taas waa caafimaadka ku jira.
Waxaan la gaboobi waayay wataa.
Waa run, waa run.
Kawle. Haddana waxaa ka jeclay dalkayga oo dhisan, nabadgelyo ah. Waxa weeyaan Waxa laygu bixiyey, imika bidaar yar baan leeyahay, laakiin berigaa anoo timale baan dhukuran jiray.
Ibraahim Dhukur maxaa lagugu bixiyey? Waa dabeecad.
Sidan dadkan imika dhukurtay ku xaragooda maarta ayaan ugu xaragoon jiray. Marka anoo ayaan muusika kaga qaylisiin jiray anoo dhukuran. Ibraahim Dhukurna waxay bixiyey magaalooyinka kale ima aqoone, Gebile baan ku dhukuran jiray. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacbigaygow, isku duubnida hala ilaashado, dalkeenu wuu wanaagsan yahay, madaxda ha la adeeco, dalka ha loo shaqeeyo.
Waaya.
Sidaa iyo habeen wanaagsan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Faarax Jaamac oo aan ku waraystay stuudiyaha oo mawjada ku magac dheer, macalin weyne ka ah dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa. Waxaan dhex raacinayaa barnaamijka shirka ka xisbiga mucaaridka ee Kulmiye ayaa berri toole oo Isniina ka furmi doona magaalada Hargeysa. Waa shirkii golaha dhexe. Arrimaha ugu waaweyn ee ay dadku sida weyn u faallaynayaan waxay ahayd khilaafaad hoose oo jiray kadib markii uu toddobaadkan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi Uu ku booqday xarunta xisbigaasi magaalada Hargeysa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, Maxamed Kaahin Axmed iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale. Kulan gaara ayay wada qaateen. Inkastoon warar dheeraadii ka soo bixin, haddana waxa ay dadku sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne hore, uu ka codsaday in shirka dib loo dhigo, hase yeeshee ay ku qanciyeen in shirkaasi juhdi badan la geliyey, isla markaana aan dib loo dhigi doonin. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa waxay si weyn u faallaynayaan in shirkaasi uu ka soo bixi doono ajande weyn oo ku saabsan musharaxa xisbiga Kulmiye tartanka doorashooyinka soo socda uga qeybgeli doona, kaasoo lagu wado inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga ee xilligan, Maxamed Kaahin Axmed, halka musharaxa madaxweyne ku-xigeenkana lagu wado gobolka Awdal oo ah brofeseerkii wasaaradda waxbarashada haysan jiray ee hore. Sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga ayaa lagu wadaa inuu noqdo Cabdicasiis Maxamed Samaalo, iminka guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Arinta shirka si weyn ayaa isha loogu haya, maadaama xubno kooban oo iyaguna Kulmiye ka mid ahaan jiray ay bannaanka ka joogaan, iyadoo aada loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey wasiirkii wasaaradda warfaafinta xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi, Calan Cali Xasan Maxamed, iyo rag iyagana loo diiday tigidhka, iyo kuwo kale oo iyaguna la aragti noqday madaxweynihii hore Muuse Biixi oo la filayay inaanu shirka ka qaybgeli doonin. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay aan ka warsugno gebagabada shirkaasi. Waa anigo Cabdiraxmaan Hiiraana iyo TSTV.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.